Meeshaan magaceeda waxaa la yihahdaa Balahowda la yihahdaa iyo Lajiida meel la yihahdo udhexeysa.
Sida Dhiiga jirkayga dhex qaadayo, dhimirkayga dhammaysay ku dhereera tahay.
Daawade, haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro, fadlan like saar muuqaalka, siina share garee si uu gaaro saaxiibo badan oo adigoo kale ah. Maxamed Aamiin Axmed oo ku magac dheer Jacaylow iyo Naxwo Asal Axmed waa wiil iyo gabar walaalo ah. Waxay ku nool yihiin meel miyi ah oo u dhexaysa Balehawd iyo deegaanka La Jiiday ee ka tirsan degmada Xeraale. Warbixintan waxaad kaga bogan doontaa qofka uu yahay Maxamed Aamiin Axmed oo ku magac dheer Jacaylow. Sida aad muuqaaladaba ku aragtaan, ma nin ree miyi ahba mise waa ree magaal jecel nolosha miyiga inuu ku noolaado?
Horta dadka dhan asalkooda waxa waaye waa reer baadiye waaye. Markaa si fiican u fiirsatay, qof kasta qof reer baadiya waaye. Ani hadda horta waxaan umaleeyaa waxaa joogaa umaleynaa too much 2 bilood camal aa joogaa umaleynaa baadiyo dhan ama Soomaali dhan baa joogaa. 2 bilood camal aa joogaa. Nairobi aa ka mid, Nairobi aa kusoo barbaaray, laakiin hadda horta waxaan joogaa hadda baadiyaan ka joogaa, ma fahanti? Saas darteed waxaan u imid bahalka la yiraahdo adiga qof kasta dalkiisa garto gadaal ugu soo, qof kasta meesha ku dhasho gadaal ugu soo laabanaa.
Jacaylow iyo Naxwo waa wiil iyo gabar dhallinyaro ah. Waxay ka mid yihiin dhallinyarada baryahan dambe aadka uga soo muuqda isticmaalka aaladda TikTok. Waxay leeyihiin akoon uu ku qoran yahay magaca Jacaylow. Waxay si wada jira usoo gudbiyaan muuqaalo ay la jebinayaan heesaha dhaqanka.
Yarta dheereey haddaan dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhigan lahaa.
Jacaylow ayaa intii aan sheekaysanaynay iiga warbixiyey sida uu si maalinlaha ugu soo gudbiyo muuqaalada bartiisa TikTok, maadaama uu joogo meel duur ah oo network-geedu uusan fiicnayn, sidoo kalena aan lahayn meel mobilka laga dabaysto. Lahayn inaad internet isticmaashid weliba si xawaaro leh oo inaad taleefanka waqti walba daba heshid, sidee kugu saacidaa?
Wallahi saaxiibo, intaas waxay igu saaciday bahalka la yiraahdo horta waxaa wataa aniga dhagax baa la dhahaan, dadka miyiga dhagax u yaqaanaan, dad kalena ay dhahaan power bank loo yaqaano, kaasaa haystaa. Marka kaasaan 2 maalin ama 3 maalin camal oo ahaa hayaa. Hal maraa dhiibinaa, magaalada dhiibinaa, markaas waa nala soo dibay. Markii nala soo dibay kadib aan dadka wax u gudbinaa. Marka afar afar video ama camal aad duubinaa, intuu naga maqan yahaan laba dhigaynaa ama hal kale sii dhigaynaa, intuu adiga waa ku sugaynaa intuu naga maqan yahay, sidaas dadku aysan yacni weli aan is waxba nooga weyn. Mar kasta u taaganahay dadkana inaan wax usoo dhigno oo saas 24 saac.
Dhanka kale, Jacaylow ayaa ii sheegay waxa uu ku jeclaaday inuu ku ciyaaro dhaantada oo heesaha kale iyo majaajilada uga doortay. Jacaylow ayaa aaminsan hadafkiisuna uu yahay inuu bartaan ka sameeyo taageero aada u badan oo bartiisa ku xiran, in ka badan inta bartiisa hadda ku xiran. Muuqaalada aad soo gelisaan waa muuqaalo adinkoo matalaya heesihii ciyaaraha ama dhaantooyinkii ciyaaraha adinkoo ku ciyaaraya. Maxaa ku doorateen, maadaama ay jiraan entertainment badan, inaa adinku wax soo gudbisataan, sidoo kale ina adinku riwaayada jishaan, dhanka kale inaa mataqaanaa heeso isku duubtaan? Laakiin ma ii sheegi karaa waxaa ku jeclaateen ciyaaraha hiddii dhaqanka?
Wallahi saaxiib, hiddii dhaqan waxaa ku jeclaan horta dadka dhan asalkooda waxa waaye waa reer baadiye waaye. Markaa si fiican u fiirsatay, qof kasta qof reer baadiya waaye. Ani hadda horta waxaan umaleeyaa waxaa joogaa umaleynaa too much 2 bilood camal aa joogaa umaleynaa baadiyo dhan ama Soomaali dhan baa joogaa. 2 bilood camal aa joogaa. Nairobi aa ka mid, Nairobi aa kusoo barbaaray, laakiin hadda horta waxaan joogaa hadda baadiyaan ka joogaa, ma fahanti? Saas darteed waxaan u imid bahalka la yiraahdo adiga qof kasta dalkiisa garto gadaal ugu soo, qof kasta meesha ku dhasho gadaal ugu soo laabanaa. Marka hiddii dhaqankaana waxaan ku dooranay inaan 24 saac hiddii dhaqan kor u qaadno oo soomaalinimadii hore iyo wax hiddii dhaqanka maadaama dadkii dhammaa ay wada magaalo ama dadkii dhammaa wada hayaan, annagana wax gaara oo yani hiddii dhaqanka inaan soo jiidano ama dadkanaga aan adiga kor u qaadno hiddii dhaqankana saas ugu talagalno.
Naxwo Asal Axmed oo aan jeclayn inay ka hor hadasho kaamirada ayaa haddana iga ogolaatay in uun inay ka jawaabto su-aalaha aan weydiiyey. Waxayna ii sheegtay in sanadkan la joogo dadka miyiga iyo dadka magaalada jooga ay isku mid yihiin, isku waxna ay isticmaalaan. TikToka muuqaalada aad duubtaan adiga Jacaylow, fikirkan yaa kugu dhaliyay inaad wax duubtid?
Walaalkeyga. Yacni inaan wax duubno oo dhaqanka iyo hidaha inaan soo dhaweyno, maadaama aan miyi joogno, miyigii iyo magaalada isla mid ay noqoto. Sababto macnaha meeshan hadda TikTok baa ka isticmaalnaa, wax kasta qadka waa kala soconaa, reer miyina waa nahay, xoolaha naga dhex joognay.
Xuseen Cali Xuseen, Xeraale.